Hadda midda kalena, maanta awoodda meeshaan ka muuqatahay ma aqaan aniga. Shabaab intaan haysto meel uu joogaba ma garanayo. Jamhuuriyadda hadday isku keenaan xataa kooda muxuu ahay jira, muxuu ahay meeshii ahayd caasimaddu ahayd, maxay ahayd, Jilib, Jilibkooda jira iyo kooda maxaa Xaradheero jooga inta ka dhexaysa haddii laysku keeno, u malayn maayo awooddooda inay intaan la eg tahay, qalabna intaan inay haystaan. Ilmihii maskaxda ka qaldeen bes. Garaadana waa mudantihiin, biladana waa mudantihiin, waana helaysaan insha Allah. Haddii alla yidhaah way imaanaysaa. Anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid ah deegaankan inta nimaado dad bilad geesi ana loo xiro, kuwana darajo zaa'ida la dalacsiiyo ay qaataan. Anaa ballan qaadayo taas, Ilaahay idankiis. Haddee aan muxuu ahay aan isxorayno. Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanaynaa. Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa, kadibna Jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laydinkala ballamaaya. Garabkiina Allah galo mar kale iyo mar kale.
Aadan Yabaal rag baa lagala ballamay, Wasiilna waxaa lagala ballamayaa Xaradheere qabashadeeda. Waa khudbada uu Xasan Sheekh ka jeediyey degmada Wisil ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballantii uga baxay ciidamada xaqudirarka ah ee degmada Wisil iyo beeshooda, kadib markii uu albaabada ka xirtay, ballantii uu ka qaadayna uu miiska hoos dhigtay. Taas beddelkeeda madaxweynuhu wuxuu garab istaag iyo dallacsiin joogto ah uu labadaba isugu daray reer Aadan Yabaal. Socdaal uu madaxweynuhu ku tegay wejigii koowaad ee dagaalka khawaarijta degmooyinka Aadan Yabaal iyo Wisil, wuxuu ballamo la galay dadka labadaas degmo si ay u xoreeyaan deegaano dhowr ah. Reer Wasil madaxweynuhu wuxuu kala ballamay inay xoreeyaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay dhowr iyo toban sano khawaarijtu haysatay, halka reer Aadan Yabaal uu madaxweynuhu kala ballamay in la xoreeyo deegaanada Shabeellaha Dhexe sida Daarunimca, Alkawsar, Xaaji Cali, Afarta Tuulo, Masaajid Cali Gaduud iyo tuulooyin kale. Madaxweynuhu waxa uu saraakiisha labada dhan u ballan qaaday abaalmarin iyo dallacsiin hadday shaqadaasi ay ku guulaystaan muddo kooban. Durbo labada dhan waxay qaadeen guluf dagaal, waxayna ku guulaysteen qabashada deegaanadii iyo degmooyinkii khawaarijtu ay haysteen. Ciidanka Wasil oo dhinaca xeebta maray oo kaashanaya xoogga dalka waxay qabteen degmada Xaradheere, waxaana dib loogu soo celiyey nidaamkii dowladnimada iyo adeegyada bulshada. Hadda waxaa ku sugan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, waana xor, balse saraakiisha iyo ciidanka degmada Wisil waxay waayeen ballanqaadkii madaxweynaha. Mana jirto hal sarkaal iyo hal askari oo lagu dallacsiiyey guusha ay gaareen, dowladduna albaabada ayayba ka xiratay. Maanta reer Aadan Yabaal deegaanadii lagala ballamay waxaa dhammaan la wareegay khawaarijta maca Aadan Yabaal. Mana jirto deegaan xor ah, balse waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu fuliyey ballantii reer Aadan Yabaal, asaga oo dallacsiin, derajo, xilal iyo dhammaan hubkii iyo gawaaridii dagaalka ee dowladda farta ka saaray. Haddana maanta waxba kama hayo abaalgudkii uu sida gaarka ugu sameeyey. Maanta waxaa jooga reer Wasil oo ballankii fuliyey balse albaabada laga xirtay, iyo reer Aadan Yabaal oo dhammaan ballanqaadkii loo fuliyey laakiin khawaarijtu wada qabsatay.